Faatixa. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. وعن أبي حميد عبد الرحمن بن سعد الساعدي رضي الله عنه قال: قال رسول الله: استعمل النبي صلى الله عليه وسلم رجلا من الأزد يقال له ابن لطبية على الصدقة، فلما قدم قال: هذا لكم وهذا أهدي إلي. فقام رسول الله صلى الله عليه وسلم على المنبر فحمد الله وأثنى عليه ثم قال. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan soo gaarnay xadiiskii 210aad, annagoo ku dhex jirna baabkii 26aad oo kitaabku ahay fii taxriimi dulmi wa radilmadaalimi. Xadiiskan waxaa noo warinaya saxaabiga la yidhaahdo Abi Xumayd, kunyadiisu ay tahay, magiciisuna uu yahay Cabdiraxmaan, uu yahay Ibnu Sacad Assaacidiy. Cabdiraxmaan Ibnu Sacad Assaacidiyi tarjamadiisa sooma marin. Imaamu Dahabi waxa uu ku dhahay kitaabkiisa Tajriid Asaxaaba uu dhaho, waxaa la yidhaahdaa Abu Xumayd Assaacidi, waxaa weeye magaciisu Cabdiraxmaan Ibnu Camar Ibnu Sacad ayaa la yidhaahdaa. Waxaa kaloo dhahaa oo la sheegay Ibnu Sacad markii bedelkeeda ila Ibnulmundir la dhahay Ibnu Sacad. Ibnu Asiir waxau maaragtay ziyaadiyey Ibnu Maalik Ibnu Khaalid Ibnu Saclabata Ibnu Xaarisata Ibnu Camar Ibnu Lkhasraj ayaa la dhahaa uu dhahay. Imaamu Nawawi waxa uu ziyaadiyey kitaabkiisa Tahdiibka Ibnu Saacidata Ibnu Kacab Ibnu Lkhasraj la yidhaahdo. Waxaa kaloo dhahay Ibnu Camar Ibnu Sacad Ibnulmundir Ibnu Maalik ayaa la yidhaahdaa. Waxaa lagu tiriyaa markaasi ahlulmadiina ayaa lagu tiriyaa. Waxaa la oobsaday oo Ilaahay oobsaday khilaafadii Sayid Mucaawiye aakhirkeedii ayaa Ilaahay oobsaday. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ka wariyey 120 xadiis. Bukhaari iyo Muslim waxay isaga waafaqeen saddex ayay isaga waafaqeen oo muttafaqun calayha. Imaamulbukhaari waxa uu la keliyoobay xadiis uu la keliyoobay, Imaam Muslimna mid kale uu la keliyoobay. Saxaabigan ayaa xadiiska warinaya. Marka waxau dhahay marka istacmala nabiyu qaala, waxau dhahay istacmala nebiyu, nabigu waxau ka caamil yeelay, macnaha waxa weeye waxau shaqaalo ka dhigay waaye. Istacmala nebiyu, nabigu waxau ka caamil yeelay ou shaqo ugaga dhiga weeye rajulan nin oo min alasdi, reer Asdi nimanka la yidhaahda ka mid ah. Imaamka la yidhahda Imaamu Xaasimi kitaab uu leeyahay Cajaalatulmubtadi la yidhahda waxau ku sheegay asdigu waa ismu Daa'uud uu dhahay, Daa'uud magaciisa waaye, oo waxaa la yidhaha Daa'uud ibnu Alqaws ibnu Maalik ibnu Radid ibnu Kahlaan ibnu Saba ibnu Yashjub ibnu Yacrub ibnu Qaxdaan weeye. Nimankii Qaxdaaniyiinta ayuu kasoo jeedaahoo reer Iman wa ilayhi jamaacul Ansaar, ansaaraa kusoo kulanta. Anas ibnu Maaligaa dhihi jiray: in lam nakun min alasdi, asdi haddaanan ka mid ahaynin, falasnaa min annaas, dad ka mid mayninba. Marka hadda abtirsiimadu waa shay wanaagsan oo abtirsiimadu waxmaba dhibayso qofka, nisbada waa loo baahan yahay. Xadiis waxaa soo arooray asdigu waxaa weeye waxaa la yidhaha jursuumatulcarabaa la yidhaah. Axaadiis badanna waa ku soo aroortay iyaga faalladooda oo xagga Anas markaasi xadiis nabiga calayhi salaatu salaam uu ka wariyo ahay: alasdu asadullaahi fi lardi Niman geesiyaalahay ahaayeen, libaaxyada Ilaahay raradiisa jooga waaye. Dadku waxay doonayaan inay dejiyaan oy hoosu dhigaan, hase yeeshee wayaballaahu, Ilaahay waa diiday, ilaa an yarfacu minhu, kor u dhiga maahee. Walaa yatiyanna cala annaasi, dadka waxaa ku imaan doona, ayuu dhahay xadiiskan oo Abu Hureyra rasuulka ka wariyey, zamaanun zaman yaquulu rajulu, ninka uu dhahay: yaa laytanii kaana abii asdiyan, alla shallaytadayde aabbahay asdi ahaa lahaaya, yaa laytanii kaanat ummii asdiyatan. Oo nima saasa, inkastoo xadiiska xadiis qariiba uu yahayo aan laga aqoonin ilaa wejkaan wey wax kale lagu aqoonin. Marka rajulan nin ayuu dhahay, hadda ninkii hebel saas looma dhihin, waase la yaqaanaa, oo min alasdi, reer asdi ka mid ah, yuqaalu lahu loo yidhaahdo Ibnu Ludbiyata la dhaho. Ibnu Ludbiyata ayaa la yidhahda. Waxaa loo nisbeeyaa niman la yidhaha Bani Ludbi, waa badnun min alasad, asadkaas jufo ka mida waaye. Ibnu Ludbiyata la yidhaahdo cala sadaqati, calaa akhdi sadaqati, sadaqada soo qaadideeda. Sadaqada meeshan sikadaa laga wadaa. Cala sadaqati, calaa akhdi sadaqati, sadaqada soo qaadideeda, waa midda faralka ahoo sikadaa weeye. Falamaa goortii qadima uu soo galay, ninkii waa baxay, sakadiiyou jeriyey, markaasuu Madiinow la soo galay asagoo xoola wada. Waxau dhahay markaasi, falamaa goortii qadima uu soo galay, qaala wuxuu yidhi: haadaa midkaan xoolahan aan wado lakum idinka idiin sugnaadeen haddaad tihiin dowladda islaamka oo haddaad tihiin adinkaa iska leh, macshar almuslimiin oo ka wadaa. Haadaa midkaanu lakum idinkou idiin sugnaaday, wa haadaa midkaan kale oo ku gaar socdane uhdiya ilaya, anaa laysoo hadiyow dhahay. Wa haadaa midkaanne uhdiya ilaya, anaa laysoo hadiyeeyey, oo dadkii aan sekada ka soo aruurinaayey ayaa aniga si gooniya ii siiyey. Sidaas markuu dhahay, waxau dhahay faqaama rasuulullaahi ayuu dhahay, Ilaahay rasuulkiisu waa istaaga sala allahu calayhi wasalama. Maxaa yeela Cabdiraxmaan ibnu Sacad nabigu warkaasuu inkirsan yahow dhahay. Faqaama rasuulullaahi, Ilaahay rasuulkiisu waa istaaga sala allahu calayhi wasalama calalmimbari, mimbarka kuwiisuu istaaga nabigu. Halkaasaa wax la isagaga sheegi jiray. Calalmimbari, mimbarka ayuu nabigu istaagay calayhi salatu wasalaam. Faxamidallaaha, Ilaahay yow mahadiye rasuulku calayhi salaatu wasalaam, oo sida caadiisa ahaydba macnaha xamdi iyo sano ayuu sheegaa. Wa asnaa calayhi calallaahi, Ilaahay korkiisa ayuu faaleeyey. Suma bacdiyeeda qaala nabigu waxau dhahay: amaa bacdu, intaas kadib ou dhahay, bal bacda alxamdi waasanaa'i cala Allaahi, amaa bacdu, intaas kadib, fa innii anugu ayuu dhahay rasuulku astacmilu rajula, ninka waan ka caamil yeelaa. Fa innii anugu astacmilu rajula, ninka ayaan ka caamil yeelayaa oo minkum idinka idinka mid ah, calal camali, camal ayaan uga caaday uga maaragtay caamil yeelayaa, oo mimaa kii ka mid ah wallaaniyallaahu, Ilaahay uu itawalisiyo oo Alla ii dhiibay. Fa innii anigu astacmilu rajula, ninka waan ka caamil yeelayaa, macnaha shaqaalan uga dhiga waa af Soomaaliga, oo minkum idinka idinka mid ah u dhah rasuulku, calal camali, camal ayaan uga caamil yeelayaa, oo mimaa kii ka mida wallaaliyallaahu, Ilaahay uu itawalisiyo Alla ii dhiibay. Fa ya'tii, dabeedna waa imaanayaa ninku, fa yaquulu, dabeedna wuxuu leeyahay: haadaa midkaanu lakum idinkoo idiin sugnaaday. Ninkii warkiisuu nabigu calayhi salaatu salaam uu naqdinayaa. Fa ya'tii, waa imaanayaa, fa yaquulu, dabeedna wuxuu leeyahay: haadaa midkaanu lakum idinkoo idiin sugnaaday, wa haadaa midkaanune hadiyatun, hadiyad waaye oo uhdiyad lii, aniga laysoo hadiyeeyey. Istifhaam ahaana waa laga dhigi karaahoo nabigu calayhi salaatu salaam wuxuu leeyahay camal ayaan uga caamil yeelayaa oo mimaa wallaaniyallaahu, Haddaba fayatii ma la imaanayaa marka? Fayatii ma imaanaya, fayatii ma imaanaya, isagaa imaanaya. Fayaquulu dabeedna wuxuu leeyahay, miyaa haadaa midkaanu lakum idinka idiin sugnaaday, wa haadaa midkaanuna hadiyatun hadiyad waaye oo uhdiyad lii aniga laysuu hadiyey. Macnaha waxaa weeye istifaam oo macnaha inkaariya waaye, say ku dhici kartaa waaye, haddii kale sideeda kalea lagu wadi karaa. Markaasuu dhahay nabigu calayhi salaatu salaam, afalaa jalasa mow fadhiistow dhahay ninkaasu fii beyti abiihi aabbihiis gurigiisa ow ambase ummihi hooyadiisa, xataa ta'tiyahu intay uga imaanayso hadiyatu hadiyadiisu, in kaana hadduu yahay saadiqa mid run sheegaayo. Waa ka markaasi waxaa weeye magaca islaamka ku qaraabanaye iyo waxa loo diraye. Afalaa jalasow dha rasuulku, muu iska fadhiisto fii beyti abiihi aabbihiis gurigiisa muu iska fadhiisto, ow ambase umihi owdu shakumee raawi waaye, xataa ta'tiyahu intay uga imaanayso hadiyatu hadiyadiisu, oo asagoo guriga aabbihiis amba hooyadiis jooga hadday u imaan karta hadiya muu meeshaas iska fadhiisto. Waa inkiraya rasuulka calayhi salatu salaam. In kaana hadduu yahay u dhahay saadiqan mid run sheegaaya, hadalka uu ku run sheegaayo, macnaha haadaa uhdiya ilaa markuu leeyahay, hadduu hadalkaas ku run sheegaayo guriga aabbihiis mau fadhiiso ama hooyadiis si maaragtay hadiye ugugu timaado. Marka arrintaas waxaa weeye waa lagu inkirayaa. Marka waa tahay. Marka hadda daahirku wuxuu keenayaa annahu uhdiya lahu lidaatihi. Horta daahirku wuxuu keenayaa in asaga daatadiisa hadiyadan la siiyey oo dadku ay siiyeen, waxaase loogu hadiyeyaa meesha ku jirta. Wa innamaa uhdiya ilayhi, waxaase loogu hadiyey liwilaayatihi calayhim, wilaayada uu ku leeyahay oo markaasi ayaga markaasi oo maamulkooda uu haayo, sekada inuu ka soo qaado maamul loogaga dhigay, wilaayaduu ku qaato haayaa. Marka arrintaas marka Imaamulcaaquuli waxau dhahay waxaa la cabirayaa oo ninkaas tacyiir ayaa laga cabirayaa, waa la ceebeeyow haayaa, waana la xaqiraya sha'nigiisa. Waxaa loo sarbiyey baa haddane biannahu lowlaa haadihi alwilaaya, haddaan wilaayadaas jiri lahayn lakaana faqiiran, faqiiran oo ahaa lahay oo muxtaaj oo baahan oo aan cidna saas u dayeynin. Hadiyada marka loo soo hadiyey waxaa la leeyahay laysa lidaati, daatadiisa ma ahan, bal waxaa weeye litawliyati calayhim, tawliyada markaasi korkooda uu ku leeyahay oo madax looga dhigay inay hadiyada ay ka qaadaan, hadiyada uu ka qaado, taas waa la leeyahay. Marka xadiiska marka waxaa ku sugan daliil ah calaa xurmati hadaaya alcumaali mutlaqan, dadka cumaasha ahoo shaqo meel looga dirsaday, sida hadda sekada lasoo aruuraa iyo wax kastoo cama shaqaahoo loo diray, hadiyada markaasi ay meeshaas ka qaataan inaysan bannaanaynaa laga qaadanaya. Maxaa yeele dadkaas mansabkiisay ku qaraabto waaya, taasaana la diidaya markaasi qof mansabkeeda in lagu qaraabto iyadoon qofkan si kale wax lagu sii lahayn, qof maaragtay mansabkiisa inuu ku qaraabto ma bannaanaa hayso, sida xadiiska markaasi laga qaadanayo. Markaasuu dhahay rasuulku, wallaahi aan ku dhaartay, laa ya'khudu ma qaato axadun axad oo minkum idinka idinka mid a, laa ya'khudu ma qaato axadun axad oo minkum idinka idinka mid a shay-an shay ma qaato oo bikayri xaqihi, xaqiisa kayrkiisa. Qaybta dambe hadda ayaa laga fahmayaa inaysan hadaayal cumaal inaysan bannaanayn. Laa ya'khudu ma qaato dhaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam axadun axad oo minkum idinka idinka mid a shay-an shay ma qaato bikayri xaqihi, xaqiisa kayrkiisa kuma qaato. Macnaha waxaan hadda uu dadka ka soo qaatay ayaa nabigu calayhi salaatu salaam wuxuu caddaynayaa inaysan xaqiisa aysan hayn ilaa uu qaatow dhaa rasuulku. Isbaat waaye. Laqiyallaaha tacaalaa, ilaahay ayuu la kulmayaa, yaxmilhu xaal uu xambaaraayo yowma alqiyaamati, qiyaamada maalinteeda, maalinta qiyaamo ayaa lagu soo bixinayaa asagoo wixii markaasi duudka loo saaray, calaa ru'uusi alashhaad ayaa lagu fadeexaynayaa. Marka waxa la qaadanayo Qof hadiye la siiyey oo saas ku qaatay ayaa intaasoo waciida ku soo aroortee, qof dadkii dhacaaya ka waran marka, oo meel ina tegi markaasi waxayna loo dhiibay maalin walba maaragtay wixii meel gelaayo inta ka dhacayo inta boobayo, sida hadda u badan yihiin cumaashu saas waaye. Xafiisyada iyo meelaha maaragtay waxaa la isku aaminay oo ammaanada saasaa maalin walba loo dhacaa, sidaa gurya laga dhisaa, wax laga guursaa, saan la yeelaya. Xaaraan waaye, dulinimo waaye. Qiyaamana markaasi waa la isu daba joogaa. Ilaa laqiyallaaha tacaala, ilaahi ayuu la kulmayaa, yaxmilu xaaluya kii xambaaraya shaygaas yowma alqiyaamati, qiyaamada maalinteeda oo rasuulku calayhi salatu wasalaam. Haddaba falaa acrifanna u dhaha rasuulku, yaanan garanin axadan axad oo minkum idinka idinka mid ah, axadkaasoo laqiyallaaha ilaahay la kulmaaya, yaxmilu xaal ou xambaaraayo baciiran owr uu xambaaraayo, owrkaasoo lahu oo u sugnaaday ruqaa'un guux oo u sugnaaday, ow ambase baqaratan lo oo lahaa oo u sugnaaday khuwaarun boor oo u sugnaaday, oo ambase shaatan ri ridaasoo tabcaru aadaamaysa. Rasuulku waxau dhahay calayhi salaatu wasalaam, falaa acrifana yaana garan u dhahay maalinta qiyaama maxsharka yaan la keeni weye oona u jeedin axaddan axad oo minkum idinka idinka mid ah, axadkaasoo waa ka sifay karta waana la xaalay karaa, laqiyallaaha ilaahay la kulmaayo maalinta qiyaamo, yaxmilu xaal ou xambaaraayo baciiran ou xambaaraayo. Geela ayaa la yidhaha markaas lab iyo dhidig baciilka waa la dhahaa. Baciiran xambaaraaya, neef geel xambaaraaya ama awr xambaaraaya, baciirkaasoo lahu oo u sugnaaday ruqaa'un guuxa u sugnaaday. Geela codkiisa markuu maaragtay meel marayo guuxaa la yidhaah. Xoolaha markaasi waxaa waaye isku macno ma ahan, sawdkoodu waa kala macno duwan yahay. Sidaba hadda markaasi awrka waa guuxaa la dhahaa. Marka saas weeye, markaasi ridi waa aadaantaa la leeyahay, ee maaragtay sacanba dibigu waa booraa la yidhaah, laysku dari maayo. Carabiguna sidaasoo kale waayo. Waa yahay. Ow ambase baqaratan baqaro, neefka looda ha la yidhaha, lab ha noqdo dhidig ha noqdo isku mid waaye. Baqaradaasoo lahaa ay u sugnaaday khuwaarun boor oo u sugnaaday, sac booraaya hadduu yahay marka lab hadduu yahay hadduu dhidig yahaba. Ow ambase shaatan ri, shaatadaasoo tabcaru aadaamaysa. Shaatada ayadana markaasi riyaha oo aricadka iyo idaha isku mid waaye, lab iyo dhidigna isku mid waaye. Shaatan markii la yidhaha saas waaye. Saasuu dhaha rasuulku calayhi salatu wasalaam. Uma bacdee rafaca nabigu waa kor yeelay yadayhi labadiisa gacmood, xataa ru'ya intii laga arko bayaadu ibdayhi labadiisa kelkelood caddaantooda laga arko. Uma rafaca waa kor yeelay rasuulku yadayhi labadiisa gacmood. Arrintan ihtimaamka iyo culayska markaasi ay leedahay, gacmahu kor u qaaday rasuulku xataa ru'ya intii laga arko bayaadu ibdayhi labadiisa kilkilood caddaantooda ama labadiisa shoqfalood oba say u taqaanaahe. Faqaala dabeedna nabigu waxau dhahay calayhi salaatu wasalaam, intaas markuu mambarka taagay uu ka sheegaayo, allaahuma yaa allahu allahayow hal hee ballaqtu ma gaarsiiyey? Allaahuma yaa allaahu allahayow hal ballaqtu ma gaarsiiyey? Waa bacda tamaami rafci, rafcigii markuu taam noqdo oo gacmihiisa nabigu kor u qaado kilkiladiisa caddaantooda loo jeeday ayuu dhahay rasuulku hal ballaqtu ma gaarsiiyu dhahay. Arrintu saas waa in idin soo gaarsiiye, ninkii ku camal falaya ninkaan ku camal falaya say u taallaa ilaa weligeedayna soconaysa arrintaas. Cid kasta oo markaasi waxyaaba saa isu daba marihaysa, hadda adduunka maanta waxaan wax isdabamarisahayn maba jiraanba. Hadda meeshaan looma jeedo, marka meeshaan looma jeedo ee mar uun aan wax liqa waaye. Dadkeenaan Soomaalidu waaba ugu daranahaba inaan un wax cunno oon maal helno bisle annaga hor muuqata, laakiin xisaabtan kale ma jiro, laysaga sahari maayo. Dacwadina dadka waa gaartay. Muttafaqun calayhi, Muslim iyo Bukhaariyaa isku waafaqsan. Haddana waxaan gelaynaa xadiiska 211. Wa can Abi Hurayrata radia allaahu canhu waxaa laga wariyey.
Can inabiyi nabiga suub wuxuu ka wariyey sala allahu calayh wasalama qaala nabigu waxau dhahay man kaanat ruuxa ay ahaatay cindahu agtiisa madlimatun madlimo wax la dulmiyey oo liakhiihi walaalkiisa u sugnaatay oo min cirlihi cirligiisa oo sharafkiisa oo amase min shayin shay ah wax warba ha ahaadee falyataxallalhu ha ka xalaashiima dalbo minhu isaga alyooma maanta adduunye la joogo. Rasuulku waxau dhahay calayhi salaatu salaam waa dulmigii iyo maaragtay radulmadaalimti waa hadda meeshaan qaybtii tarjamadii qaybtii kale. Man kaanat ruuxay u ahaatay cindahu agtiisa madlamatun aankan waa la kordhigi karaa madlamo walaxuu dadka ka dulmiyo ka dhacay waayo masalan saasaa laga wadaa. Amase waxa weeye qofka uu wax ka sheegay ama xoolow ka qaatay ama maaragtay sida hadduu leeyahay madlamatun la yidhaahdo ama saas la yidhaahdo bilamil miim bifatxil miim la akhriyo walami laami waa la akhri karaa markaas. Liakhiihi walaalkiisa ay u ahaatay oo walaalkiisa uu dulmiyey oo min cirdihi cirdigiisa ka mid ah waana la xaalay kale min cirdihi xaal ay ahaatay madlamadaasi weeye. Ow amase min shayin shay oo markaasi waxaa weeye shay ka dulmiyey min cirdihi cirdigiisa ow amase min shayin shay ah shay wax kastou naqon karaa. Waxaa weeye cadfu alcaam cala alkhaas waa isku macnihii le waaye. Waxaa soo gelaya markaasi alladmatu wanaxwiha qofkan waa dharbaaxay masalanba. Waxaa riwaayada oo Tirmidi leeyahay waxay aheeday min cirlin ow maalin oo kale cirligiisoo wax ka sheegay masalanba nasabkiisoo duroo kale. Dadka waxaa weeye nasab durowga iyo waxaas waa maaragtay waa loo badan yahay ama maalow ka qaatay. Cirdiga hadda kitaabka sixaaxa waxaa ku sugan nafta waaye oo dadku waxay dhihi jireen akramtu canhu cirdii cirdigayga ayaan ka karaameeyey sintu canhu naftaydan ka dhowra waaye. Waxaa kaloo dhihi jiraan fulaanu naqiyulcird hebel ninka la yidhaahdo cirdigiisu saafi waaye macnaha berii'un wuxuu beri ka yahay min an yushtama in la caayo ama la ceebeeyo. Culamada qaar waxay yidhaheen cirdu rajuli ah waxay yidhahdeen markaasi xasbuhu weye marka xasabuhu yay dhaheen waa qofka markaasi sharafkiisa iyo abtirsiimadiisa iyo waxaas waaye. Waa u badanaa Soomaali haddaana dad maaragtay intaasaa dad la takooraya walaxaa laga sheegaya raalli wixii iyagu ka maahan waa la iska wadaaya musiibo waaye markaas. Marka nabigu waxau dhahay falyataxallalhu ha ka xalaashiimo dalbo minhu isaga xaggiisa alyooma maanta ha ka xalaashiimo dalbo oo maanta inta adduunyada la joogaa laga wadaa. Qabla an laa yakuuna intaysan ahaanin horteeda ha ka xalaashiimo dalbo diinaarun diinaar lacagta dahabka ha la yidhaah iyo walaa dirhamun dirham oo lacagta fidada. Maalin intaan la gaarin dirham iyo diinaar aan laisku furahayn waayo waa qiyaamadii. Qabla an laa yakuuna intausan ahaanin horteeda diinaarun diinaar iyo walaa dirhamun dirham u dhah. In kaana hadduu u ahaada lahu isaga midkaan maaragtay aa wax dulmiyey hadday cirli tahay hadday keyrkee taaba in kaana lahu hadduu u ahaada camalun camal camalkaasoo saalixun oo suuban ukhida minhu waa laga qaadayaa biqadri madlimatihi madlamadiisi qadarkeedaa laga qaadaa. Waa mashaakil weeye. In kaana lahu hadduu u ahaaday camalun camal hadduu u ahaaday camalkaasoo saalixun oo suuban qof camal suubanuu suubiyey laakiin waxaa weeye madlamo badanuu qabaa oo daalim dadku wax badanuu ka dulmiyey xoolow ka dhacay asagoo dilay asagoo ou cirligiisa wax ka sheegay waa saaxibulmadlamaha weeye markaas ama madlimada. Ilaahay wuxuu amrayaa in laga qaado markaas camalkiisaa laga qaadayaa intii qofkan uu maaragtay ka dulmiyey aa looga gudayaa. Ukhida minhu waa laga qaadahu rasuulka calayhi salaatu wasalaam camalkii saalix ahay biqadri madlimatihi dulmigiisi qadarkiisaa laga qaadayaa. Intuu qofkan dulmiyey ayaa laga qaadayaa. Wixii adduunyada lagu sameeyahayo wax kasta lahay haddaa dadka la nabadgelin addoomanka Ilaahay waa la iska qaadaa.
Wain lam yakun lahu haddousan u ahaaninne xasanaatun xasanaad, madlamadina waa jirtaa, qofkan waxaa weeye qiyaamou tegey wax xasanaadana ma laha. Wain lam yakun lahu haddousan u ahaanin rasuulku calayhi salatu wasalaam xasanaatun xasanaad, ukhida waxaa la qaadayaa min sayi'aati saaxibihi, saaxiibkiisa sayi'aadkiisa, qofkan uu dulmiyey sayi'aadkiisaa la soo qaadayaa. Fa xumila caleyh, dabeedna isagaa lagu xambaara. Qofkii markaasi haddousan camal lahaynin, wain lam yakun lahu haddousan u ahaanin xasanaatun xasanaad, xasanaad markaasi looga qaada ma laha, ukhida waxaa la qaadaya min sayi'aati saaxibihi, saaxiibkiisa sayi'aadkiisa, fa xumila caleyhi, dabeedna korkiisaa lagu xambaaraya. Caleyhi daalimkiia korkiisa la saaraa, isagaa la saaraa. Min sayi'aati saaxibihi waxaa weye saaxibulmadlamaha weeye. Saaxibulmadlamihii maaragtay dembigii ou lahay qofkii markaasi ou dulmiyey sayi'aadkii ou lahay waayo, sayi'aadka ou lahay ayaa lagu xambaarayaa daalimka. Min sayi'aati saaxibihi waa saaxibulmadlamihi weeye. Fa xumila caleyh, dabeedna korkiisaa lagu xambaarayaa. Midkaas waxaa weeye dembigiisiyaa la soo qaadaya, korkaa laga saaraa. Markaas meel waxaa jirta markaasi suma durixa fi naari ahayd, naartaa lagu tuuraya markaas, asagoo dembigaas xambaarsan ayaa naarta lagu tuuraya. Waa arrin aad iyo aad u khatara weeye. Rawaahu lbukhaariyu, imaam Albukhaari yaa weri xadiiskaas, kitaabu almadaalim uu ku wariyey, baabka man kaana lahu madlamatun meeshaasuu ku wariyey. Haddana waxaan gelaynaa xadiiska 212. Wa can Cabdillaahi ibni Camar ibn Alcaas waxaa laga wariyey, saxaabigii jaliilka waa soo marinaya, radia allaahu canhuma, isaga aabihiisa Allah ka raali noqdee, can inabiyi nabiga suuban wuxuu ka wariyey sala allahu calayhi wasalama qaala nabigu waxau dhahay: almuslimu muslimkii ou dhahay nabigu. Waxaa laga wadaa muslimka islaamnimadiisu ay kaamilka tahay. Almuslimu muslimkii ou dhahay rasuulku, man ruux waaye salima almuslimuuna muslimiintu ay ka nabad galeen min lisaanihi carabkiisa iyo wayadihi gacantiisa. Muslimka waxaa lagu fasiraa ha layidhi ay alkaamilu lislaam maa laga wadaa ha layidhi. Imaam Nawawi waxau dhahay muraadku ma ahan aslulislaam in laga anfiyo ma ahan, caman lam yalaku bisifati, qofkan sifadan aan lahayn in iimaanka ama islaamnimada laga anfiyo ma ahan uu dhahay, laakiin waxaa weeye kamaalkiyaa ka maqan, alahaasaanba loo adkaysanin. Almuslimu muslimku oo iimaankiisu kaamilka yahay ama islaamnimadiisa, man ruux weeye uu dhaha rasuulku calayhi salaatu wasalaam salima almuslimuuna muslimiintu ay ka nabad galeen min lisaanihi carabkiisa iyo wayadihi gacantiisa. Saas weeye markaas. Waa sida loo yidhahdo alcilmu maa nafaca, sida loo dhahay cilmi waxaa la yidhaha wixii wax anfacaa la yidhahda. Ee waxaa qofkii hadduu cilmigii leeyahay laakiin uusan caamil ahaynin, cilmigiisaas xujatan calayhi waayo. Waayahay, marka sidaas ayaa laga wadaa. Markaas qofka haddii waxaa waaye lisaankiisa laga nabadgelayn oo dadka lisaanka ama qiibadii ama dacnigii dadka muslimiinta oo ku haayo, ee waxa weeye gacantiisa laga nabadgelayn oo gacanta wax ku geysanaayo, waxaa meesha ka maqan markaas islaamnimo kaamila ka maqan, islaamnimo iyo iimaan kaamila ayaa meesha ka maqan markaas. Saasaa la leeyahay markaas. Man salima almuslimuuna rasuulka hadda gaalo lama sheegin, muslimiinta markaas sidaas xasri ah marka ku jira waaye. Ee hadda markaasi gaalada gacantiisa keliya, gaaladu waa wey in lala dagaalo, waqaatilmushrikiina kaafatan owl ilaahay kamaa yuqaatiluunakum kaafatan, waa lala dagaalayaa markaas, waxna waa laga hadlayaa gaalada, laakiin hadda dadka muslimiinta ayaa loola jeedaa. Marka saas weeye, lisaanka iyo yaddu markaasi isku mid ay noqonayaan. Waayahay, marka in la iska ilaaliyo dulmigay noqonaysaa marka. Walmuhaajiru muhaajirkow dhah rasuulku, qofka waxaa weeye hijradiisu Ay kaamilka tahay oo hijrada xaqiiqada weeye. Walmuhaajiru muhaajir min alhajriga laga soo, wahuwa tarku weeye, wax laga tagaa la yidhaah, bimacna almuhaajir ayaa laga wadaa. Inkastoo lafdiga mufaacalada uu keenaayo markaasi wuquucu ficlin min isnayni uu keenaayo, ficil inuu dhaco laba uu ka dhaco, laakiin hadda meeshan lilwaaxidaa loo jeedaa, sidii musaafirka oo kale. Inuu calaa baabihina waa suurtagalaa la yidhi, oo mar hadduu haajiran uu yahay waddankiisa markaasi oo masalanba uu ka hijroodo, waa markaasi waxaa weeye waddanka isaguna waa ka hijroonaa. Waayahay, hijradu marka waxaa weeye waa laba nooc: mid daahiro ah oo muuqata, alfiraaru biddiin waaye min alfitan, taasaa la yidhaaha. Diinta in lala cararo, fitanta lagala cararo, meesha fitantu taallo in diintaada aad kala cararto, sidii waagii maaragtay rasuulkeena calayhi salatu salaam hijrada markaa loo idmayo oo Maka laga tegi jiray. Iyo mid baadinaahaa la yidhi oo qalbiga ku jirta, waxaa weeye taas iyaduna tarku maa tadcuu ilayhi nafsu alamaara bisuu, in naftu wax amaarada ah oo xumaanta dadka faraysa, naftu xumaankaasoo gelaysa, in waxyaabahaas laga tago weye. Waana sida uu ku ishaari doono, man hajara maa xarama allaahu uu dhihi doonaa. Walmuhaajiru muhaajirku man ruux waa u rasuulku calayhi salatu salaam hajara ka hijrooday oo ka tegey maa naha allaahu canhu, wix ilaahay uu ka reebay. Walmuhaajiru muhaajirku man ruux waaye hajara ka hijrooday maakii nahallaahu ilaahay uu ka reebay minhu isaga, canhu isaga xaggiisa, wixii ilaahay ka reebo ka tega, markaas muhaajir dhaba kaasa ah waaye. Marka waxay ka dhigan tahay muhaajiriinta ayagooba arrintaas lagula khidaabaayo, sila allaa yatakiluu saysa u tala saare calaa mujaradi taxawul min daarihim xataa yamtasiluu awaamira sharci wa nawaahiihi, inaysan u tala saarin oo aysan isku dhiganin inay meel ka wareegaan daartooda ay ka tagaan ilaa markaasi waxaa waaye waa ama waddankooda ay fartoomaan awaamirta oo sharciga iyo nawaahidiisa oo yidhaahdaan intaasaa nagu filan. Waxaa laba bud ah markaasi qalbigan in laga hijroodo wax baadila. Waxaa suurtagal ahaa la yidhi ay ixtimaashaa in qowlkan uu yahay uu dhacay bacda inqidaaci alhijrati, hijradii markay go'day ka bacdi. Saasaa la sheegay markii Maka la furtay, tadyiiban liqalbi man lam yutrik fi daalika, qofkaan markaasi aan haleelin inuu markaasi hijroodo, inay xaqiiqatulhijra ay tahay ku xasilayso qofkii ka hijrooda wixii ilaahay uu ka reebo. Hadda labadaas way kulmi karaysaa la yidhi. Muttafaqun calayhi, Muslim iyo Bukhaari aa isku waafaqsan. Haddana waxaan gelaynaa xadiiska 213 ayaanu gelaynaa. Wa canhu waxaa laga wariyey Cabdullaahi ibnu Camr ibnu Caas radia allaahu canhu, ilaahay ka raali noqdee, qaala wuxuu yidhi: kaana waxaa ahaadou dhahay calaa siqali nebiyi, nabiga culayskiisa sala allahu calayhi wasalama, rajulun nin, rajulkaasoo yuqaalu lahu loo yidhaahdo oo magiciisu yahay Kirkiratu, nin ladaa Kirkiro. Waxau dhahay Cabdullaahi ibnu Camar, kaana waxaa ahaaday calaa siqali nebiyi. Hadda siqalkan waxaa laga wadaa culays oo la xambaaraya ma ahan, laakiin waxaa weye Imaam Nawowina inuu noo sheegaan rajaynaahe, waxaa laga wadaa nin nabiga calayhi salaatu salaam ku jilan oo nabiga wax la cuno, nabigu calayhi salaam nafaqadiisa uu haayo iyo maamulkiisa, qofkaas aduu culayskaaga yahay. Rajulun rajul yuqaalu lahu loo yidhaahdo Kirkiratu, Kirkira la dhaho. Waa markaasi sida markaasi uu mashhuurka ku ahay waaye, sida uu sheegay xaafidka Ibnu Xajar Alcasqalaani. Waxau dhahay Imaam Alwaaqidi, waxau dhahay ninkaas kaana aswadow ahay, nin madoobow ahay. Ninkaas wuxuu wadi jiray oo hogaanka u qaban jiray daabadda rasuulka calayhi salaatu salaam marka jihaadka lagu jiro, dagaalka. Abuu Sacad Annaysaabuuri wuxuu weriyey kitaabka Sharafulmustafa, ninkan wuxuu ahay Nuubiyow ahay u dhahay. Nuubadu waxaa weeye niman hadda ka tirsan maaragtay Suudaantan qayb ka mida waaye, oo weliba dhankan markaasi waxaa weeye soo xiga kuwaan markaasi koonfurta Soo xiga way ahay nimankaas nuubadaas nin u ahay, nin adigu madoobo ahay oo nuubaa. Waxaa nabiga calayhi salaatu salaam uu soo hadiyeeyaa li ninkaas nin la dhihi jiray Howdata ibnu Cali Alxanafi, saaxibulyamaama. Markaasuu nabigu calayhi salaam waa xureeyaa layidhi. Imaamu Albaraadari waxau sheegay annahu maata fi riqi, ninkaas nabigu ma xurayna, addoonnimadii uu ku dhintay. Marka ninkaas ayaa hadda laga wadaa, waxba hadda markaasi maxalushaahidku sidan soo socoto waaye. Rajulkaasoo yuqaalu lahu loo yidhaahow dhahay Kirkiratu, Kirkira la dhaho. Famaata, dabeedna waa dhintay ou dhahay. Ninkii Kirkirahay waa dhintay. Famaata, dabeedna waa dhintay. Faqaala rasuulullahi, ilay rasuulkiisu waxau dhahay sala allahu calayh wasalam, huwa ninkaas Kirkiraahu fi naari, naartow ku jiraa how dhahay. Waa riyaab laba moogta ila rasuulka calayhi salaatu salaam ilaah yaa u kashifay. Haddaa hadda masalanba hadda qof wanaagsan wax nabiga khayr badan khayr ku dhan ma jiraane oo aad ku dhowaato, haddaad xumaato adiga waxba ku badbaadi maysid, wax lagu badbaadaa ma jiro. Maxaa yeele waxaa badbaadi lahay Nabi Nuux haweentiisii iyo Nabi Luut ayaa badbaadi lahay, iyo wiilkii maaragtay kaloo Nabi Nuux oo Kancaan ahay. Marka markuu dhintay, faqaala rasuulullaahi, ilaahi rasuulkiisu waxau dhahay sala allahu calayh wasalam, macnaha meesha uu ku dhimanayo jihaadki waayo, jihaadaa lagu jiraa. Huwa ninkaas Kirkiraahu fi naari, naartow ahaaday. Yucadabu calaa macsiyatiyaa loo cadaabaya, ama huwa asaaba naara weeye. Markaas haddaan Ilaahay cafin naartou ku jiraa rasuulku calayhi salatu wasalaam. Bis nabigu intaasuu ku gaabiye. Marka fadahabuu, dadka way tageen, yanduruuna ayagoo fiirinaaya, ilayhi ninkaas fiirinaaya, macnaha ama ilayhi ila sababi aladii, ama sababkii markaasi naarta uu ku galay oo markaasi cadaabku uu ku wareegsaday. Fadahabuu, way tageen, araaduu amase araaduu laga fasiro, waxay dooneen yanduruuna inay fiiriyaan ilayhi ninkaas sababta marka naarta uu u galay. Waa la baara, waa la baara. Marka fawajaduu, dabeedna waxay heleen cabaa'atan ayay heleen, maro, cabaa'adaasoo qad xaqeeqee qallahaa uu khiyaanay qaniimadii. Markaasi waxaa waaye ilaan wix waa la soo aruurahay moogta, maro go'ahoo ka mid aheeday ayuu xaday. Marka saasuu naarta ku galay. Fadahabuu, way tageen, yanduruuna ilayhi igoo fiirinaaya raggii saxaabada ayoo meesha markaa joogay. Ilaan saxaabadu warka nabiga calayhi salaatu salaam inay saleeyaan oy fahmaanay rabaan. Qaadiciyaal wuxuu dhahay kitaabkiisa Mashaariqa, cabaa'ada waxaa waaye markaasi Ibnu Dariid waxau dhahay kisaa'un macruufun waaye, mara weyn oo go'aan dhahna waaye oo macruufa waa la yaqaanaa. Darbun min alaksiyatina Khaliilaa dhahay, oo fiihi khuduudun suudun weeye. Markaas sidii bustadoo kale waaye, busta xataa waa lagu fasiraa, maxaa yeele macnaha tacriifkeeda saasuu keenaya. Waayahay, adigu waxaa weeye go'aas. Fawajaduu, way heleen cabaa'atan inay tahay bisababi cabaa'atin weeye, go' ambase busto oo maaragtay qad xaqeeqaha qallaha ou khiyaanow ka xaday maaragtay qaniimadii ou ka qaatay. Taasaa lasoo ogaado. Marka intaasaa naar lagu galeed. Guluulka meeshan waxay dhaha alkhiyaana la dhahaa fi lmaqnam. Guluul markii la sheego waxa u noqonayaa khaniimada oo la khiyaano. Ibnu Qutayba waxau dhahay waxaa loogu magacaaba saas lianna aakhidahu yaqulhu fii mataacihi. Waxaa saas loogu magacaaba ninka maaragtay xadaya alaabtiisoo ku dhex qarsaa hau dhahay. Saasaa markaasa waxaa loo yidhi ha qad qallahaa, saas markaa quluul loo dhahay, saasaa loo yidhi markaas. Marka hadda waxa weeye musanifka markaasi Imaam Nawawi wuxuu ku soo guuriyey inay ijmaac ay tahay calaa annahu min alkabaa'iri, khiyaanada saasa inay kabaa'irta ka mid tahay. Maxaa yeele wixii naar lagu galay wax sahlan maaha. Xaafidka Ibnu Xajar Alcasqalaani isagana waxau dhahay xadiiska waxaa ku sugan taxriimu qaliililquluuli wa kasiirihi, khiyaanada oo waxa la xado Hadday yar tahay iyo hadday badan tahaba xaaraam waaye. Intaasaa markaasi waxaa weeye ninkii oo jihaadkina wax ka galay, haddee waxa haddii maaragtay qaab oon shareecada oggolayn loogu dhaqmo, musiibaa ka imaahaysa markaas. Rawaahu lbukhaari, imaam Bukhaari aa weri xadiiskaas, Kitaabuuljihaad, baabulqaliili min alquyuul ou ku wariyey. Marka haddana waxaan gelaynaa xadiiska 214. Wa can Abi Bakrata waxaa laga wariyey, Nufay ibn Alxaaris ahay, radia allaahu canhu, ilaahay ka raali noqdee. Saxaabiga la yidhaha Abi Bakrata, marka tadaas raaciyo waxaa la yidhaha, waxaa mashhuur ku ah saxaabiga la yidhaha Nufay ibn Alxaaris ayaa mashhuur ku ah markaas. Waayahay. Can inabiyi, nabiga suuma wuxuu ka wariyey sala allahu calayhi wasalama, qaala nabigu waxau dhahay: ina zamaana, zaminku, qad xaqeeqaha istadaara, waa wareegay, ka hay'atii, hay'adiisii oo kale, yooma maalin ugu hey ah khalaqallaahu, ilaahay uu abuuray, assamaawaati, samaawaadka, iyo wal arla, arlada. Rasuulku waxau dhahay calayhi salatu salaam, khudbadan waxau ku dhahay warkan khudbadii yoomu naxriga aheeday, xajatulwadaaci waaye markaas ayaa laga wadaa. Ayaa nabigu calayhi salaatu salaam khudbadii dheereed waxaa ka mid ahay sida tan, laakiin hadda mahan waxaa loogu soo qaadayaa ee markaasi maxalushaahidka aa laga rabaa. Marka hadda zamanka cinda almutakalimiin, nimanka mutakalimiinta oo ahlu sunno ka mid ah, waxaa la yidhaha waa muqaarana mutajadid, muqaara oo mutajadid ahoo mawhuuma, saasaa la yidhaha. Ama waxaa weeye muraadku bizamaani huna asanatu yaa laga wadaa, sanada ayaa laga wadaa, sida hadda qowlkiisa inta qaybta kale ayna tusayso. Sanadiina waxaa weeye 12 bilood waaye. Qad istadaara weeye markaas kadaari dawaafi weeye xowla shay, midka maaragtay wax dawaafaya wareegiisa shay dawaafaya, walcuudi ila almawdici, haddana meeshii uu laabay uu kasoo socday haddana uu ku laabahayo, oo saas uu wareegeysanaya, meel buu ku wareegeysanayaa, meeluu ka bilaabay mogta meeshii uu kusoo laabana waa iskor mara. Ina zamaana, zamankii ou dhahay rasuulku calayhi salaatu salaam, qad xaqeeqahe istadaara, waa wareegay, ka hay'atii, hay'adiisii oo kale u wareegay, yooma maalin ugu hay-ah khalaqallaahu, alla uu abuuray, assamaawaati, samaawaadka, iyo wal arla, arlada. Asanatu, sanadii ou dhaha rasuulku, 12 shahran, 12 bilood waaye. Wareegga waxaa laga wadaa markaasi sanadkii markaasi 12 bilood ayaa soo wareegaysa. 12 bilood markay isdaba socoto ayaa sanad waaya la leeyahay. Wareegu kaas waaye, ee dhulka iyo cirku inay wareegaan macnaheedu maaha. Asanatu, sanadii oo rasuulku, 12 shahran, 12 bilood waaye. Minhaa waxaa ka mid a arbacatun, afar, xurumun oo xurmo leh. Waa sida aayaddii suuratu Baraa ilaahi ku sheegay. Minhaa waxaa ka mid a arbacatun, afar, xurumun oo xurmo leh, oo waxay iska leedahay xurmo oo khaas ayay iska leedahay. Salaasun, saddexow dhaha nabigu, mutawaaliyaatin, kuwo xariira waaye. Salaasun, saddex, mutawaaliyaatun, waa kuwo xariira. Saddex waa xariiraa. Maxay yihiin markaasi? Dulqacdati, fadhiga tan u saaxiibkaa, iyo wa dulxijati, xijka midda u saaxiibka ah. Waxaa weeye markaasi sidataal iyo markaas waxaa ogaa sidataalka iyo carafada waaye. Saddexdaas xiriir waaye. Waxaa ashhurulxurumka oo xiriirka waaye. Dulqacdati, fadhiga midda u saaxiibka ah. Waxaa saas loogu baxayay markaasi waxaa waaye bilihii markaasi ashhurulxajkina waa tahay. Marka waxaa weeye waa la sii fadhihaahoo waa la sii tegaa, markaasaa xajka lagu sii ictikaafaa, saas waaye. Iyo wadulxijati, xijka midda u saaxiibka oo acmaashu ay ku dhacayso. Iyo walmuxaramu, muxaram waa Soomaalidu u yaqaaniin bisha sekaday u yaqaaniin, sanadka islaamka bilowgiisa. Iyo wa Rajabu Mudara, Rajabu Mudar waxay ku cadfan tahay saddexdaasi ku cadfan tahay. Waxaa loo idaafeeyey Mudar Biwasni cumara oo kaleentood weeye, daadiisuna waa markaasi mucjamo waaye. Maxaa yeele waxaa saas loogu magacaabaa layidhi, waxaa la ilaali jiray taxriimkiisa ashadda min saa'ir alcarab. Aad iyo aad markaa rajabka aad ay isaga ilaali jireen inay waxyaabaha dembiga iyo ay galaan, carabtu aad ay isaga ilaali jireen. Iyo markaasaa waxaa weeye carabta qayb hadda kamida oo Bani Mudar si gaara sii ahay, markaasaa maadaama aad iyo aad u ilaali jireen bilahan kale oo ashhurulxurumka ka sokow ayaa loo idaafeeyey ayaga. Way Rajabu Mudar, Rajabu Mudar alladii kaasoo bayna jumaadey, labada jumaad u dhaxeeya, iyo wa Shacbaana, Shacbaan. Waxaa waaye haddii la jamaadul awal, jamaadul aakhir, Rajab ma ku xigto, bayna jumaadey wa Shacbaan ahaaday. Labada jumaada markii laga gudbo waaye, jamaadul awal, jamaadul aakhir markii laga gudbo, Shacbaan intaan la gaarin Rajabaa ku jira, iyo wa Shacbaana, Shacbaan rasuulku. Ayu shahrin biltii ka ah waa tuma haadaa midaanu, ayu shahrin shaharkee waaye haadaa midkaanu rasuulku. Waa kii markaas la joogay moogtahay. Ayu shahrin shahar kee uu ka yahay haadaa midkaanu, macnaha bishaanu maxay tahay waa af Soomaaliga. Qulnaa waxaan dhahnay yuri Allaahu ilaahi wa rasuuluhu rasuulkiisa aclam. Marka hadda asxaabtu ayagoo og weydiinta nabigu calayhi salaatu salaam oo weydiiyey cilmigeeda, ilaahay rasuulkiisa ay u celiyeen. Waa adabta markaasi ay leeyihiin asxaabu rasuulillaahi, iyo adabta markaasi mucallimka in laga qaato la rabo, iyo cilmiga markaasi ilaalintiisa. Lama soo boodayaanee day dadka haddii waxaas la yidhaahdo waray la soo boodaya, igaaba kaaga horeeyaba. Taas waxay ka mid tahay markaasi ma akhlaaq wanaagsan maaha. Istifaamtu waxaa weeye litaqriiri xurmati shahri fii nufuusihim. Waxaa weeye naftooda aad iyo aad markaasay bishaan ay ugu weyn tahay. Marka ayu shahrin bishee waayo u dhahay haadaa midaan midkaanu waa shaharkee? Qulnaa waxaan dhahnay yuri Allaahu ilaahi iyo rasuulu rasuulkiisa aclamu ku cilmiga. Saan dhahno war Nufayc ibnulxaaris saasou dhahay. Waayahay. Fasakata nabigu waa aamusow dhahay. Markauna weydiiyey oonan ka jawaabin, nabigu waa aamusow dhahay. Xataa danannaa intaan ka malaynow dhahay, malahayna nala naqato, annahu nabigu sayusamiihi inuu ku magacaabi doono bikayri ismihi magiciisa kayrkiisa, ay nala noqoto amaa nabigu magac kale u bixi doonaa. Shay magac lahay oo adduunka ku bilowday nabigu hadduu bedelo tasarufa uu leeyahay, waa bedeli karayaa. Xataa danannaa intaan uga malayno annahu nabigu sayusamiihi inuu ku magacaabi doono bikayri ismihi magiciisa kayrkiisa uu ku magacaabo, oo magac kalea nabigu u sheegi doonaa. Waxay wahmiyeen nabiga sukuudkiisa dheeraaday inuu ku noqnoqonayo fii wadci ismin magac inuu dejiyo munaasibin loo u munaasaba oo magaciisa mashhuurka ay ahayn. Saasay markaasay u maleeyeen. Qaala dabeedna waxau dhahay rasuulku calayhi salaatu salaam ayuu yidhi alaysa sowma ahan dalxijati xijkatii u saaxiibkahay, bishaanu soo dilxija maahan. Waa markaasi waxay ka mid tahay markii xajatulwadaaci nabigu khudbooyinkiisay ka mid tahay. Alaysa sawma ahan uu dhahay midaanu dalxijati xajkatii u saaxiibka ahayd. Annanka Carafaan u naqaan, Carafo maalinta ku jirtaa la yidhahda, bisha lama dhaho. Qulnaa waxaan dhahnay uu yidhi bala haa, saas waaye rasuulka ilaahayow. Qaala waxau dhahay rasuulka calayhi salaam haddane fa ayu beledin beledkii ka ah waa kuma haadaa midkaanu, fa ayu beledin beledkee weeye haadaa midkaanu, beledkan la joogo waa beledka makeeda, beledkan waa beledkee oo rasuulka calayhi salatu wasalaam. Macnaha su-aashaas waxaa weeye waxaa uu nabigu calayhi salaatu wasalaam waxaan soo socda ayuu markaasuu ihtimaam uu siinayaa in loo baraarugo. Fa ayu beledin beledkee ka ah waa kuma haadaa midkaanu, kan waa beledkee, ayu beledin haadaa weeye. Qulnaa waxaan dhahnay wuri allaahu ilaahi wa rasuuluhu rasuulkiisa aclamu ku cilmi leh. Aclamuda sideeda waaye markaas Tafdiil laga dhigi maayo, Ilaahay rasuulkiisaa ku cilmi la, waa ku cilmi badan laa. Wuxuu yidhi markaasi haddane fasakata, waa aamusay haddana nabigu waa aamusay. Adabta markaasi maca rasuulillaahi, asxaabu rasuulillahi, bal fiiri marka nabiga calayhi salaatu salaam, nabiga haddaan laga idib qaadanin wax meesha yaal ma jiraan. Ayagoo yaqaana iskala soo boodi maayaneeda, wixii nabigu u dhahaa u dhahan ayaga. Xataa danannaa intaan ka malaynow dhahay Abiibakrata annahu nabigu sayusamiihi inuu ku magacaabi doono beledkan bikayri ismihi, magaciisi magacaan ahayn. Waa makoo hadda intaa soo jirteeday nabigu waa bedeli karayaa calayhi salaatu wasalaam, waa bedeli karayaa. Makadii la yaqiinay waa laga bedela magacaane, fulaanaan u bixiya haddau dhaho cid ka hadli karta ma jirto. Annahu nabigu sayusamiihi inuu ku magacaabi doono bikayri ismihi, magaciisa kayrkiisa. Qaala nabigu markaas waxau dhahay alaysa sow ma aha albaldata baldadi sow maaha, macrifaynta uu macrifayhaayo beledkii la yaqiino Maka sow maahan waaye. Alaysa sow ma ahan albaldata baldadi sow maahan, saasay mashhuur ku tahay moogta. Alaysa ay hada almakaan albaldata sow baldadi maahan. Qulnaa waxaan ahnu yidhi balaa haa, baldadi waaye oo makoo la yaqiinay. Qaala haddana nabigu waxau dhahu yidhi calayhi salaatu wasalaam fa ayu yoomin yoonkii ka ah waa kuma haadaa midkaanu? Fa ayu yoomin waa yoonkee wey af Soomaaliga haadaa midkaanu? Maalintii yoomunaxrigaa la joogaa markaasoo ciid weyntaan dhahno. Qulnaa waxaan dhahno u dhahay allaahu ilaahay wa rasuuluhu rasuulkiisa aclamu ku cilmi leh, ilahay rasuulkiisaa ku cilmi leh. Allaahu wa rasuuluhu cilmiga hadda fiiri, asxaabtu waxay maaragtay aqoonta waxaan ay loo leeyahay waxay xiriiriyeen rasuulka ilaahay iyo rasuulkiisay xiriiriyeen. Ee allaahu aclamu ma aysan dhihin aada, ma aysan dhihin allahu warasuulu aclam. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam ilaahay yaa maqaamkaas gaarsiiyey, warafacnaa laka dikraka dha ilaahay suuratu alamnasha moogta, xuskaagaan kor u qaadnay. Macnaha waxaa waaye aayaddaas macnaheeda tafaasiirtu dhigi jireen, xataa jalaylinkaaba dhigaayo in lagu sheego aniga meeshay laygu sheego in adigana lagu sheego waayo. Nabigu caley maqaamkiisa ilaahay kor yeelo. Sababtaa salaadan haddaan aadaamayno aadaamaa soo socdeeday haye ashhadu an laa ilaaha illa allah haddaad tiraahdo ashhadu anna muxamadan rasuululah ka bood bal markaas oo ilaahay haddaan sheega xaa igu jira dheh, ma ansaxaayo, waxba ansixi maayo. Haddii weliba qofku uu u dhaho ka jebis iyo taxqiir fahuwa kaafirun laa leeyahy macdan gaal caddaysta waayo. Macno weynaa meesha ku jira. Marka waxaa markaasi waxaan dhahnoo yidhi allahu rasuulu aclam, ilahay rasuulkiisaa ku cilmi leh. Fasakata nabigu waa aamusow dhahay xataa dananna intaan ka malayna haddane annahu nabigu sayusamiihi inuu ku magacaabi doono bikayri ismihi magaciisa kayrkiisa. Hadda isma dhahayaan ee kuwii horeba nabigu calayhi salaatu wasalaam saad u taqiineen oo ku sheegee kana iska caadigiisa ma isdhahayaan. Nabiga calayhi salatu wasalaam warkiisa ma ta'wiilinayaan. Waxa wax ta'wiilsha markaasi waxa weeye waa faa'iida ma leh. Aya Zakariya Alansaari caalimku weynaayo shaykhulislaam waxau dhahay markaasi alictiqaadu sibqatun watanqiidu xirmaan u dhahay. Dadka asagu markaas wuxuu ka hadlayay baabu tasawufka uu ka hadlayay iyo dadka culummada saalixiinta awliyada ilaahay uu ka hadlayay moogta. Warkooda haddii maaragtay sideeda loo qaato sibqay noqonaysaa, laakiin midka wax naqdiyo waxuu ula jeedaa iyo waxuu ka wadaa dhahaya maqaam gaari maa u dhah kaas. Faqaala deednaba waxau dhahay alaysa sowmaha yooma naxri sow maahan dhuundhowgii maalintiisii maalinta xoolaha la gowracayo waay moogta, sow yoomu naxri maaha. Qulnaa waxaan bal ahaa waanu yoomu naxri waaye. Qaala nabigu markaas waxuu dhahay waa kan hadda marka waxuu nabigu soo gogol dhiganaya fa ina dimaa'akum dhiigyaalkiinna dhiiggooda iska daadisaan dadkiina muslimiinta ah iyo wa amwaalakum maalyaalkiinna iyo wa acraadakum nasabyaalkiinnu calaykum korkiina xaraamun xaaraamay ka yihiin.
Fa ina dimaa'akum, ou dhaha rasuulka calayhi salaatu salaam, dhiigyaalkiinna, dhiigga oo markaasi la iska daadiyo oo dadka muslimiinta isdilaan. Fa idaa fa'da faaulfaseexaa la yidhaah, macnaha waxaa weeye jawaab ay markaasay furaysa haddii la yidhaha masalan haddaad ogaateen intaas la soo sheegay iyo xurmada ay leeyihiin, fatayaqaduu, u baraaruga markaasi ilaa waxyaabo kaloo xaaraama oo xurmo leh, wax kaloo xurmo leh waaye, hiya acdam oo kaba sii weyn Kacbada markaasi waxaa ka weyn qofka muuminkaa ka weyn, waa dhiigyaasha waarkaasi wixii ka dambeeya. Maxaa nabigu calayhi salaatu salaam maalimuu Kacbada fiish, maa acdama xurmataka u dhahay, xurmada baa maxaa weynin badiya, walmu'minu acdamu minka xurmatan ou dhahay rasuulku. Haddaana waa kanoo Kacbadii iska dadkii mu'miniinta hala laayo waaya, la iska dilaayo. Fa ina dimaa'akum, dhiigyaalkiinna, iyo wa amwaalakum, maalyaalkiinna, maalka oo markaasi la iska dhaca weeye. Hadda maalka waxaa weeye waxaa laga hormariyay acraash, lianna ibtilaa'a annaasi yaa la yidhi biljinaayati fiiha akharu yaa la yidhi, dadka inay lagu ibtileeyo inay janaayeeyaan maalka aad iyo aad u badan tahay. Maxaa yeele maalkay sida badanay doonayaan, amba asagay wax ku dilaayaanba. Iyo wa acraadakum, nasabyaalkiina u dhaha rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Waxaa weeye muraadku waxaa laga wadaa taxriimu tacarudi, in loo banbaxo inay xaaraam tahay lil insaani waxyaabo ceebaynaayo oo lagu ceebayhaa, amase waxaa weeye naftiisa lagu nuqsaanin oo lagu duraayo, ow amase axadun ama axad aqaaribtiisa ka mid ah wax laga sheegaa. Wax kasta waxaa haleelaya kullu man lahu bihi calaqatun, wax kastoo calaqa leh ayaa keenaya markaas. Saas weeye. Iyo wa acraadakum ou dhaha nabigu, cirdiyaalkiinu calaykum korkiina xaraamun xaaraamay kihin inaa xurmada dilaacisaan, ka xurmati yoomikum, yoonkiinaan xurmadiisoo kale, xurmada maalintaas ay leedahay markaasi oo waxaa weeye Dilxija, ka xurmati yoomikum, yoonkiina xurmadiisa oo kaleenta oo haadaa midka kana, fii beladikum, beledkiina xurmadiisa oo kale, haadaa oo midka kan oo Makaa, fii shahrikum, shaharkiina oo kale xurmadiisa, haadaa oo midka kanoo shahru Dilxija ah. Saasuu rasuulka alayh salam iska ilaalishoodha arrintaas. Wax aad iyo aad maaragtay nabigu waa ka dardaarmay. Allaahuma hal ballaqtuu ku haya markaas, allaahuma shad haa ina la yidhaahdo. Wax hadda maanta cusub uma jiraan, qof aan loo digina ma jirto. Wasatalqowna, waxaad la kulmi doontiinow rasuulku, rabbakum, rabbigiinaad la kulmi doontiin maalinta qiyaamo. Wasatalqowna, waxaad la kulmi doontiinow rasuulka calayhi salaatu salaam, rabbakum, rabbigiinow dhahay. Maxsharka qiyaamada markii la isugu tago waayo dadka la xisaabaayo. Wasatalqowna rabbakum, rabbigiinaad la kulmi doontiin. Fayasalukum, dabeedna Alla wuxuu idin su'aalayaa, ama fayasalukum, rabbigiina wuxuu idin su'aali doonaa can acmaalikum, acmaashiin, acmaashii adduunka aad ku samayseen ayaa Ilaahay subxaana wa taala idin su'aali doonaa. Fayasalukum, wuxuu idinka su'aali doonaa can acmaalikum, acmaashiin, camal saalix hadduu yahay, camal sayi hadduu yahay, qiyaamo waa lais su'aalayaa. Alaa hooy ayuu dhaha nabigu calayhi salatu wasalaam, baraaruge adaadaas waa adaatu tambiih waaye ama adaatu istiftaax waaye. Waxyaabihii markaan falamaa xadartuhum, markii waxa weeye aan idiin digay oon idiin caddeeyey wax kasta, alaa hooy baraarugee, falaa tarjicuu, haw laabanow rasuulku, bacdii gadaashayda kufaaran, kufaar haw laabana, kufaartaasoo yadribu ou garaacaayo bacdukum barkiin riqaaba bacdin, barka kale qoortiisa. Alaa hooy falaa tarjicuu, haw laabana bacdii gadaashiduu rasuulku kufaaran how laabana. Hadda ka horna waa soo marna markaas. Haddii macnaha dilka dadka muslimiinta inay isdilaan hadday bannaystaan, xadiisku waa daahirkiisaan soo mari jir, waa lagu gaaloobayaa, ilaan wax Ilaahay xarimo qofkaan bannaystay moogta. Hadday shaydaan isku raactaane dembi weyn oo kabaa'ira oo khatara waaye markaas.
Marka nabigu calayhi salatu salaam wuxuu ka cabiray kufaarow ka cabiray, macnaha ficilkaas ayaa wuxuu ku yahay waa ficil gaalada lagu yaqaana, ficlulkufaar waaye, gaalada ficilkeedi waaye. Yadribu ou garaaca ma xaalaysa, waana xaalay kartaa. Yadribu xaal ou garaacayo bacdukum barkiin riqaaba bacdin barka kale qoortiis surta uu ka jaraayo. Iska jirow dhaa rasuulku calayhi salaatu salaam. Ila nabigu calayhi salaatu salaam tajaliyaatu rabbaaniya ilaahay waxa waa u jeediyaa, waxa inay soo socdaan meel miidaaba jirtay he. Alaa hooy ayuu dhahay rasuulku calayhi salaatu salaam, liyuballiqi shaahidu midka xaadirkaa uu ha gaarsiiyo oo maanta jooga alghaa'iba midka maqanoo soo socda. Alaa hooy liyuballiqi shaahidu midka shaahidkaa uu ha gaarsiiyo oo maanta xaadirkaa. Tabliiqu sidiisa waa waajib caynan calaa man inxasara fiihi, qofkii markaasi waxaa weeye soo kooba, wa ilaa fa kifaayatu. Qofku masalanba waxaa laga wadaa cid kaloo wax gaarsiihaysa meesha ma joogto, waajibay ku noqonaysaa. Haddii dad badanoo dadka dacwada gaarsiiha ay joogaanne fardu kifaayay noqonaysaa markaas. Marka nabigu waxau dhahay calayhi salaatu salaam liyuballiqi shaahidu midka shaahidka waxaa weye markaas nabigu calayhi khudbadan uu akhrinaayey dadkii la joogay waa asxaabada, aad iyo aad aad loo badnaay markaas. Alghaa'iba midka maqan, macnaha in la isgaarsiiyo oo dacwadda la isgaarsiiyo. Falacalla waxaa la arkaa howdha rasuulku oo suurtagala bacda man ruux barkiis oo yuballaquhu la soo gaarsiinaayo. Amase falacalla waxaa la arkaa, lacallada waa xaqiiqaa la yidhi markay qur-aanka iyo axaadiisa ay tahay, waxaa xaqiiqa u dhahay nabigu bacda man ruux barkiis oo yabluquhu xadiiska uu gaaraayo ama yuballaquhu la gaarsiinaayo oo waqtigaas aan joogin, waa saxaabadii taabiciintii iyo taabicu taabiciin ilaa qiyaami saacati oo noo ku keeno an yakuuna inuu ahaado owcaa mid ka weelayn badan lahu midkaa soo gaarsiin lahu xadiiska isaga celi min bacdi man ruux barkiisay samicahu maqlay. Falacalla waxaa la arkaa oo dhici karta an yakuuna awcaa inuu an yakuuna inuu ahaado awcaa mid ka weelayn badan, awcaa lahu midkaan mid ka weelayn badan ama ka xifdin badan, midka hadda ila jooga mid ka xifdin badan waaye, min bacdi man ruux barkiis samicahu maqlay oo hadda aniga iga maqlay, min bacdi man ruux barkiis samicahu aniga iga maqlay. Hadda waxaa xadiiska laga faadinayaa khabar aladii yabluquhu. Marka waxaa laga qaadanayaa in dad maaragtay cilmi badan oo aad iyo aad xagga intay xifdiyeen amay barteen saxaabadii markaas joogtay ka badan xifdiye inay jiraan. Maxaa yeele waxaa laga yaabaa in markaasi dadkaas markaasi oo nabiga joogay dad oy jiraan oo fahamkooda uusan maaragtay saas ahayn oo maaragtay ay fahamkiisu badnayn, laakiin dad kaleoo ka faham badan in dacwadii soo gaarto oo cilmigii soo gaaro oo markaasi oo ka saraado. Laakiin asxaabta qof khayr ku dhan ma jirto. Macnuhu maahan qofkii ka cilmi badiyo ka dambeeyey ayaa khayr ku dhan, laa, taas ma jirto. Saas weeye markaas. Marka saasaa la leeyahay, saasaa maaragtay lagu macnay jira, saasaa laga wadaa. Ilaa nabigu calayhi salaatu salaam wuxuu sheegayaa dad markaas isaga la jooga oo dhegaysaaya dad ka dambeeya inay ka xifdi og yihiin. Suma bacdeeda qaala nabigu waxau dhahay alaa hooy hal hee ballaqtu ma gaarsiiye u dhahay rasuulku. Alaa hal ballaqtu ma gaarsiiye uu ku celcelishay rasuulku calayhi salaatu salaam, waa ta'kiid waaye. Qulnaa waxaan dhahnay uu yidhi markaas nacam haa. Qaala nabigu waxau dhahay calayhi salaatu salaam allaahuma shad ilaahu ka markhaati kac. Maalintaas wax badanaa la isku adkeeyey. Allaahuma shad ilaahu ka markhaati kac. Alaa hal ballaqtu maa umirtu bihi waaye. Ta'kiidkaana waxaa weeye takraarkaana waa lita'kiid waaye. Qulnaa waxaan dhahnay uu yidhi markaasi nacam haa.
Ballaqta risaala, risaalada waad gaarsiisay, walamaana, amaanada waa gaarsiisay. Nabigu caleyhi risaalada waa gaarsiiyey, amaana ummadda waa soo gaarsiiyey. Wanasaxa alummata, ummadda waa u naseexeeyey. Wa kashafa algummata, wixii qarsoonay waa fayday. Wajaahada filaahi xaqa jihaadi, Ilaahay subxaana wa tacaala jihaadkiisa xaqnimo ugu jihaaday. Fajazaahu llahu khayra maa jazaa nabiyan can ummati wa rasuulan can qowmi yaa leeyahy. Waa saas weeye. Iyo wa afdal maa calaa maa kulli maa huwa lahu ahlun uu nabigu u yahay. Duca waaye, allahuma ashhadu rasuulku. Muttafaqun calayhi, Muslim iyo Bukhaari isku waafaqay xadiiskaas. Waayahay, maasuu noo joogaa. Wallah subxaana wa taala aclam.